Inta jeer een kambani jeenihiisa ka dulkiciyey buuraha gobolka Awdal tira male. Laakiin nasiib darradu waxay tahay, halkee mareen kuwii aqoon-yahanka sheeganay? Waxa weeye, rag waaweyn baa jira oo maanta magaciisa idiin sheegayo. Waxaa ka mid ah Axmed Ismaaciil Samatar, waxaa ka mid ah Beyle, waxaa ka mid ah Xuseen Warsame, waxaa ka mid ah Hadliye, waxaa ka mid ah, maxaan ku irahdaa, rag gudaha jooga oo uu ka mid yahay ninka madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaa ka mid ah ninkii madaxweyne ku-xigeenka hore sheeganayay. Waxaa jooga Daahriyaale, waxaa jooga Nicola Tolwa. Waxaasoo idili mid u hadlaya amba ka dheedhiinaya ma jiro. Nin walba danihiisa iyo lacagtu ka sameeyey ayuu ilaashanaya, amba dana siyaasadeed buu ka leeyahay. Ninka kale een maadeerka nahee ku jira sanadka, Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar, kursiga reerku ku fadhiya, anugu waxba ma qaranayo, cid aan u gabadaa ma jiro. Kursiga reerku ku fadhiyo gadabursinimo ku fadhiya. Markay dhalinyaradu tagaana wuxuu yidhaahdaa, "Waryaa, anu Soomaali baan hore iga taga." Ta hadduu Soomaaliya muskaga kaca kursigu, amba kursi Hawiye ku fadhiisto, amba kursi Daaruud ku fadhiisto, amba Raxweyn ku fadhiisto. Macnaa dii waxaan la dhiirgalayna waa dadka noocaas oo kala. Marka ilaa dadkaasi laga qalin jebinayo oo dhalinyarada hankale ee soo kacay ubax reerka ah la taageerayo, meel la gaari mayna. Anaa runtan sheegaya, aqoon-yahan baan ku taageeraya, diintaasoo digrii baan ku taageeraya. Hadduu waxtarba lahayn, maxay digriyadiisa ku taraya? Waase nin walba ku difaacaya reernimo ku difaacaya. Anaa idiin bilaabaya maanta. Saddex nin bay la dhashay oo aan isxignaa, waa wax matarayaal weeya saddexduba. Waa Axmed Ismaaciil Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Beyle. Waa wax matarayaal. Anaa nii bilaabaya, idinkuna bilaaba kiina. Waxaa dad in adeerkaa farta ku fiiqi weydo, ku kale farta kuma fiiqi kartid. Nin walba dantiisu ka ilaashanaya. Marka walaalahayo, intaan horta inagu intaas saxno, aynu inagu midowno, aynu isku tagno oon isku noqono aragti, markaasaynu dad kalena u yeedhan karnaa. Waa runta, aqoon-yahan baan leenahay, laakiin aqoon-yahankeenu taya ma leh. Hadduuna isagiiba uu aaminsan yahay inuu nin u shaqaalo u shaqeeyo, uuna aragti dheer lahayn, uuna vision lahayn, siday kugu imanayaan kambaniye ajaanib? Hadday yimaadaana way ku dhacayaanoo xitaa qandaraaska la siinaya waxa uu muuqdo commissionku ka qaadanaya muuqata. Ma eegayo kambanigan heshiiska la gashay ma ku dhacaya, dadkaaga ma dhacaya. Isaga waxa muuqda commissionku qaadanayo iyo dilaalku qaadanaya oo muuqata. Waxa loo baahan yahay dad taya leh oo fahmaya oo qadiyadda reernimadu ka dhab tahay. Ani Ilaahay baa iga dhigay ciddaan ahay, ma weydiisan, Ilaahay baa iga dhigay, mana bedeli karo. Sidaan ahay nin muslina oo madow oo gadabuursiya oo maxadcasa oo bahawra bukara aanun bedeli karin baanan inaan ku faano mooyaane inaanan ka fahmin. Marka walaalahayo, gadabuursigu dhibaatada haysta waxa weeyaan, koogii wax barta waa tayama leh. Maanta reerka wax uguma qabanaya, dilaalkaas ka shaqaynaya. Marka horta aynu is xoreyno. Salaada ugu horeysa waa taa, kalena way noo dambeyn doontaa. Marka taa igala shaqeeya hadday idinka dhab tahay oo idinka daacad tahay. Laakiin haddaad motionka aad la soo boodaysaan markaad spaceka soo gashaan aad qayliya.